Waxaa jiri karo marar qaar inay dhacaan misdiagnose. Misdiagnose waxaa la lahaa in baaritaankii uu qaldamo. Tusaale, waxaa lagu shaqeynaya waa mashiino, mashiinadii lagu shaqeynaya inay qaldamaan.
Sidee qof looga dhacsiin karaa qofkan 4,000 aa gashay, isbitaalku ku dhintay, lama daaweyn, waaba dhintay qofkii, rajo male, labaa laga dhaafaa, 2,000 iska bixi, qofkii oo meydka u yaallo ama meydka la bixi maayo, maxaa ka dhalan karo?
Iyagoo oo la tacaalayay dhaqaalaha oo qofkan isbitaalka ku jiro markii horeba dhib ku ahaa, laga yaabaa culeys ku ahayd, haddii la yidhaahdo bukaankii aan hoosha u wadnay waa dhintay, marka feelkii ama buuggii u furnaa markii wixii adeeg ah loo qabtay la fiiriyo, lacag badan ay soo baxdo.
Waxaa soo badanaya isbitaaladii in ay dadkii qaliin ku dedejinayaan, dadkusay sheegayaan. Maxaa soo badin kara qaliinka haddii aan dhaqaale laga raadinayn, ayadoo markii hore qaliimada ay ka badnaayeen dadka in la dabiibo?
Waxaa laga yaabaa in qofka markuu isbitaalka imaanayo uu u imaado xaalad oo calool xanuun ah inuu imaado, laakiin markuu dhakhtarka la kulmo, inta badan dhakhaatiirta qofka gudihiisa ma arkaan, waxay u baahan yihiin in baaritaan ay sameeyaan.
Waxaa kale shaki ka yimid qaab shaqaydka ay hanaanka isbitaalada iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee dalka. Haddaba ma dadkay u shaqeeyaan mise way ka shaqaystaan? Bodcastigan waxaan uga hadlaynaa xaalado badan oo dhacay oo halisa oo ay noqon lahayd dad cisbitaalle ku jiray oo dawadii waayey islamarkaana la dabiibi waayey, kuwo kale oo dhammaantood la kulmay duruufo kuwaas ka xoog badan oo qaliimo ah, qaabka daawooyinka loo bixiyo, qaliimada laysku boobsiiyo iyo arrimo badan oo shaki dhaliyey. Balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka noo sheergarayso. Laba dhakhtar ayaa ila fadhido, su'aalihii aad rabtay ayaan weydin doonaa.
Ma la tacaalaysaa madax xanuun joogta ah, xanuun lafdhabarta ah, kabaabyo joogta oo lugaha ah, ama cudur neerfaha ah oo qalliin u baahan? Waaxda qallimada neerfaha ee Muqdisho Specialist Hospital waxaa ka howlgala Doctor Tamaam Al Hamwi oo leh 15 sano oo khibrad ah. Wac 9696 maanta oo qabso ballan.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo Doctor Podcast ka cumrayntii walintoo wadnaa muuqaalada sacyiga dawaafka safay mar xiriirsida masacaasha ayaan kusoo diri doonaa, balse nagu soo biiro, nala soo xiriir. Haddaba waxaa la fadhiyo qaar ka mid a dhakhaatiirta Soomaaliyeed, laba ka mid aan idhaahdo, Doctor Aadan Maxamed Nuur oo ku magac dheer Doctor Samaan, kana mid a dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee cudurrada guud iyo wadnaha. Sidoo kale waxaa igula sugan bodcastigeena Doctor Podcast Doctor Cabdicasiis Cabdulaahi oo ka mid a dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalka Tamaam. Marka hore soo dhawaada.
Waa dhownahay.
Doctor Samaan, adaan kugu horumarayaa. Si guud Soomaaliya waxaa ka jira isbitaallo kala duwan. Berigii hore isbitaallada dowladda maamuli jirtay, laakiin hadda waxaa soo batay isbitaallo fara badan oo private. Isbitaaladii hadallaa ka yimid, dadka ma u shaqaysaan mise waa ka shaqaysataan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay Cabdicasiis. Really, su-aashaas waa su-aal aada iyo aada muhiim u ah oo u baahan in laga shaafiyo loona maxaa la yidhaahdaa waadiciyo bulshada. Isbitaalada gaarka loo leeyahay waxay ka howlgalaan ama ay u shaqeeyaan bulshada, ay u shaqeeyaan ee bulshada kama shaqaystaan. Cilmi baaris ama cadeymo tilmaamaya oo maanta la dhihi karo isbitaaladu waxay u furan yihiin inay bulshada ama dadka bukaanada ah ay ka shaqaystaan oo aysan u shaqaynin bukaanadii ma jirto. Marka sidaas darteedii bukaanada ama dadka xanuunsan ee imaanaya xarumaha caafimaadka ah, ujeeddada waxay tahay inay helaan adeeg caafimaad oo maxaa la yidhaahdaa waadax ah, ay helaan dhakhaatiir u heelan oo u tababaran in adeega ay fuliyaan. Marka sidaa darteedii ma aha, lama dhihi karo ama laguma dhaleecan karo in la yidhaahdo isbitaalada waxaa loo furtay in laga adeegto bulshada ee waxa waaye bulshada in loo adeego waaye. Marka inta badan waxaa jirta khaladaad iyo anshax xumo oo ay meel walba ay ka dhici karto. Macnaheedu ma aha in wadar laga dhigo oo lagu tilmaamo isbitaaladii iyo dhakhaatiirtii loo saariyo, la yidhaahdo isbitaaladu waxay u furan yihiin inay bulshada ka adeegtaan ee uma furna inay bulshada u adeegaan.
Arrintaas arrin sal iyo raadla ma aha, lamamana dhihi karo maxaa la yidhahdaa wax cilmiyeysan oo hadda maanta oo cadeymo ah loo haya arrintaas ma jirto. Waa iska arrimo rumors ah ama beledka iskaga jirta, laakiin aniga shakhsiyan ma aaminsin isbitaalada inay u furan yihiin in ay dadka ay lacag ka sameeyaan intii ay u adeegi lahaayeen.
Waayahay, Doctor Cabdicasiis, waxaan rabnaa anagoo hadlayno isbitaaladana difaacaynin waxna ka sheegaynin, haddana waaqiciga jiro iyo dadka aragtidooda aan ku lifaaqno waxa jira ayaan rabnaa. Aragtida ah in isbitaalada maanta ay qaab ganacsi u furan yihiin, maxaa ka leedahay?
Cabdicasiis, waad mahadsan tahay. Horta waxaa jirto qaacido dhahayso qof aan ogeyn meesha laga yimid loogama sheekeyn karo meesha hadda la joogo. Waaqici waxaa soo maray bahda caafimaadka guud ahaan ay saan ka liidatay oo saan ka waxwaaye dhib badnayd, laakiin hadda waxaan joognaa meel la dhihi karo in loo abaalgudo oo loo mahadceliyo dhakhaatiirta ay maraan isbitaalada oo dhan. Bulshada dhaleecayn way soo jeedin karaan, xaqna way u leeyihiin, laakiin ma aysan ahayn in ay maanta waxwaaye ay gaarsiiyaan bahda caafimaadka oo dhan in lagu kalsoonaan karin. Laakiin waxaad ogaataa, Cabdicasiisow, meesha laga soo bilaabay ahayd meel hoose ee liidato ee ahayd in dhimashada ay badnayd. Isbitaaladan waxay soo sameeyeen sacrifice badan iyo isheeg adii u jilcid badan bulshadooda u jilcayaan meeshan lagu soo gaaray. Maanta waxay joogaan isbitaaladii mahadcelin iyo in la bogaadiyay joogaan, ma aysan ahayn in lagu tilmaamo meel loo furay hab ganacsi.
Doctor, su'aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaa ii sheegtay in inta badan isbitaalada ay dadku adeegaan oo aysan ka shaqaysanin. Waxaa soo badanaya isbitaaladii in ay dadkii qaliin ku dedejinayaan, dadkusay sheegayaan. Maxaa soo badin kara qaliinka haddii aan dhaqaale laga raadinayn, ayadoo markii hore qaliimada ay ka badnaayeen dadka in la dabiibo, haddana leeyahay laakiin qof kasta waxaa u baahan tahay qaliin, meesha qofka dabiib uu ka heli lahaa?
Bismillaah, su'aashaas aaday u fiican tahay. Maxaa la yidhaahdaa, qaliinka ayaaba wuxuu ka mid yahay daawaduu ka mid yahay. Qaliinka waxaa loo sameeyaa bukaan loo arkay in xalkiisu uu yahay qaliin ayaa qaliin la yidhaahdaa. Waxaa laga yaabaa in qofka markuu isbitaalka imaanayo uu u imaado xaalad oo calool xanuun ah inuu imaado, laakiin markuu dhakhtarka la kulmo, inta badan dhakhaatiirta qofka gudihiisa ma arkaan, waxay u baahan yihiin in baaritaan ay sameeyaan. Baaritaankaas uu sameeyey dhakhtarka wuxuu ku ogaaday in qofkan qabsin laga hayo ama xameytida dhagax ugu jiro. Xalka koowaad oo infekshanada ama dhibaatada caafimaad ee xameytada ama qabsinka ku dhacda, xalkeeda waa qaliin. Marka waxaa laga yaabaa bukaankaas inuu u imaaday calool xanuun yar, laakiin markii baaritaan lagu sameeyey waxaa la ogaaday inuu qabo appendicitis waxa la yidhahdo ama gallstone uu qabo. Taas marka waxay keenaysaa qofkii in la yidhaahdo qaliin baa tahay, uusan wax uusan malaysan karin meeshii uu kala kulmo. Waxaa kale jirta oo qaliimada laga yaabaa inay badiyaan baaritaanadii oo isbedelay, dhakhaatiir takhasus ah oo baaritaana maxaa la yidhahdaa xameytada iyo maxaa la yidhahdaa takhasuska inay imaadeen oo cuduradan ama GIT ku dhaca takhasuska inay imaadeen, oo ay dadka laska dhihi jiray gaas baad qabtaa oo uusan ku bogsoonaynin, laakiin markii ay dhakhaatiirtii mudnaa baaritaanadaas ay la kulmeen iyo qalabka casriga la isticmaalay, waxaa la ogaaday in diagnose saxa la gaari karo, taasna ay fududayso in bukaankaas oo loo sameeyo qaliin. Marka qaliinka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha qofka lagu badbaadiyo ama lagu daaweeyay ka mid tahay, ee macnaheedu ma aha qof walba in la qalayo arrintaas. Marka waxa waa sideedaba caafimaadka waxay ku dhisan tahay caddeyn cilmiyeysan oo ku dhisan yahay caafimaadka. Marka dhakhtarka wuxuu u arkayaa bukaanka markuu la kulmo, wuxuu ogaanayaa in dhibka uu yahay qabsin uu yahay ama saxameyti ay tahay. Taas baa keenta marka waxa waaye in qofka qaliin loo sameeyo, ee lama dhihi karo in qaliimada ay soo bateen maa macnaheedu.
Doctor Cabdicasiis, isla su'aashan aan ku laabano. Waxaa mararka qaar aniga aaminsanahay in qofku uusan ogaan karin waxa caafimaadka dhakhaatiirtu ay og yihiin, laakiin su'aasha ku weydiinaya waxay tahay oo su'aashan daba socoto: qofka markii qaliin loo sameeyo oo isbitaalka la seexiyo oo daawooyin loo qoro oo howl badan loo qabanayo, Soo dhaqaale ka badan soo geli maayo isbitaalka marka qofka daawo loo qoray banaanka ku iibsado?
Cabdicasiisow, waad mahadsan tahay. Horta arrinta ah in isbitaalada ay furteen business, Cabdicasiisow, waagii hore waxaa badnaan jiray in la dhaho hooyadan way umul raacday. Hooyada markay uurka qaadana ay ogaato, ay isdhahdo 50-50, noloshaadii 50-50 ay ku jirtaa, ma dhali doontaa mise waa dhiman doontaa. Maanta marxalad waddankeena wuxuu marayaa hooyada markay 9-ka bilood ay joogto, ay weliba ku jirto foosh ay ku jirto, inay heesihii iyo suugaantii iyo hooyada iska duubto. Tusaale, WHO waxay sameysay report ay ku sheegayso sanadihii hore ee Soomaaliya waxaa ka dhaci jiray iyo World Bank, taasi oo ah 100-kii kun ee hablood dhalaan inay dhimanayaan 1062 ka mid ah hooyooyinkaas inay u dhimanayaan sababo la xiriiro hooyada iyo dhalaanka. 2023-dii waxay sameeyeen report kale ay ku qeexayaan 100-kii kun ee hablood ay dhalaan waxaa dhimanayo 563 hablood. Taas waxay yareysay 47% wixii hore dhici jireen, complicationkii dhici jiray. Taasi waxay tilmaamaysaa marka in haddii bukaanka haddii uu joogo, tusaale, marar qaar waxaa la lahaa hooyadan way soo dhali jirtayo, waqti badan ee noo soo dhashay, ilmo badan ee soo dhashay, hadda maxaa qalin ka dhigay? Waxaa jiro saddex qaybood inay ka imaato. Tusaale, in cunugii uu ka imaado, inuu ibidii ay ka imaato, inay hooyada naftirkeeda ay ka imaato. Saddexdii qaybood dhakhaatiirta saddexdaasiba waxay riski ugu jiraan, ama cunugay halis ugu jiraan, ama hooyada halis ku jirto, ama labadooda ay halis iskula jiraba. Tan oo ah maxay waqti badan haddii la seexsho ee asoo cudur yar uu qabo, madaxa xanuunayo, dawooyin la siin karo, waay loo seexshaa oo waqti badan loo gelshaa? Tusaale haddaan soo qaato bukaanku madaxa xanuunayo, madax xanuunkaasi wuxuu tilmaamaa inuu jirka wax ka qaldan yihiin, fariinuu gudbiyaa. Fariintaasi waxay ka jiri kartaa habdhiska dheefshiidkay ka jiri kartaa, habdhiska dhiig mareenkay ka jiri kartaa oo halbowliyaha iyo dhiiggii iyo xididadii ay ka jiri kartaa, habdhiska kaadi mareenkay ka jiri kartaa, in infection guud ay jirka ka jiri kartaa. Marka calaamadaasi waxay ii tilmaamaysaa madax xanuunka in dhib uu jiro, dhibka meeshuu ka jira, laakiin ima tilmaanto. Markuu bukaanka imaado wuxuu u baahan yahay in baaritaan loo sameeyo si loo ogaado dhinaca laga jiro ninkani madax xanuunkan waxa keenay. Markaasi waxay keenaysaa marar qaar in ay ka imaatay waxyaabo uu observation ugu baahan yahay oo indhindheen ugu baahan yahay 24 saacadood. Tusaale, waxay ka imaatay habdhiska dhiigwadayaasha, halbowliyahay ka imaatay, ama meeshaasay ka imaatay, ama wadnahay ka imaatay. Waxa uu u baahan yahay qofkaasi in waqti yar 24 saac la siiyo waqti si loo ogaado waxyaabahaas, waxyaabo oo 24 saac observation la gelin kara ma yihiin ama waxyaabo jiif dheeraad ay u baahan yihiin. Tusaale, waxaan aragnay, Cabdicasiisow, bukaana kuu imaanayo. Bukaanka markuu kuu imaado waxyaabo yar uu qabaa. Markaad dhahdid waxaad u baahan tahay 24 saac oo indhindhayn aad u baahan tahay, kadibna gurigaad sii aadi doontaa. Bukaankii waxay dhahayaan qur'aanaan soo saaraynaa. Ilahi wuxuu leeyahay wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaan waraxmatu lilmu'miniin. Waa qur'aanka, waa dawo, laakiin waxaa lana faray in oo xadiis Anas binu Malik uu warinayo waxay ahayd iqliqhaa watawakal cala Allah, hashaadana dabro, ilaahina tala saaro. In qur'aankii la tala saartana way fiican tahay. Bukaankii 24-kii saac uu u baahnaa observationkii wuxuu kuu soo laabanaa asoo qiimihii qiimo ka badan uu sii gali doono, baaritaankii baaritaan ka sii daran oo galayo, jiifkii oo maalintaas 24 saac ahaa 7 maalmood iyo in ka badan sii galayo. Marka bukaanada markii loo sheegayo, tusaale, cudur yar uu qabaa, wax yar uu jiro, in la dhaho haddii aad u baahan tahay indhindheed u baahan tahay, xaaladaha intaasay qaataan, inay ogolaadaan naftirkoodii faa'iido badan ku jirto. Haddaysan ogolaanin, marka labaad ay imaanayaan waxay la imaanayaan costigii oo intii ka badan, timekii oo intii ka badan, iyo bukaanka xaaladiisa oo tii ka daran. Marka waxaa jiri karo marar qaar inay dhacaan misdiagnose. Misdiagnose waxaa la lahaa in baaritaankii uu qaldamo. Tusaale, waxaa lagu shaqeynaya waa mashiino, mashiinadii lagu shaqeynaya inay qaldamaan. Bukaanka wuxuu xaq u leeyahay inuu raadiyo waxa la lahaa second opinion. Matalan isbitaalkan saan uu dhahay, isbitaal kale muxuu dhihi karaa, inuu isu barbardhigo, laakiin ma aha in uu gebi ahaanba wuxuu wahay uu meeshii ka tago.
Waayahay, waxaan rabaa, waxaan ku celinaa Samaala, ku celinaa jawaab sax ma helin. Doctora, marka isbitaalka gabadha qaliin ay ku dhasho ee la seexiyo ee qol la siiyo, qolka laga kireeyo, daawo loo qoro, iyo marka gabadha caadi ay u dhasho, Isbitaalka waa ganacsi, soo maa? Goormay dhaqaalo badan soo galaa?
Horta isbitaalka dhaqaalo wuxuu soo galayaa markii hooyada laba qaab waaye. Dhalmada ayaa laba qaab ah: in hooyada qaliin lagu dhaliyey ama in hooyada si caadiga u dhashay. Hooyada oo sida caadiga u dhasha waxay u baahan tahay 24 saac inay joogto goobtii ku dhashay, si wixii oo macnaha oo isbeddel ah u imaado oo loo ogaado. Sideedana macnaha ma noqonayso, maadaama isbitaalka uu yahay institution oo ay ka shaqeeyaan, maxaa la yidhaahdaa, shaqaale aada u badan, gaar ahaan markii la joogo qaliin, markii la joogo waa qeyb gooni ah oo u baahan team iswataan. Way ka qeyb macnaha way ka dhaqaalo badnaan kartaa, sababtoo ah dadka qeybtaas ka shaqeeya waa dad isku xiran oo hal qof aan ahayn. Dhakhtarkiyaa ku jira, suuxiyaha ku jira, caawihii dhakhtarkaa ku jira, waxaa ku jira, maxaa la yidhaahdaa, iyo kuwo kale oo badan, qalabka lagu shaqeynayo oo qalab aada u tiro badan ah. Waxaas oo dhan marka la isku dardaro, qof caadi sida caadiga ah OPD ga u imaaday oo kale ma noqon karto, maadaama team work ahaan lagu shaqeynayo, qalabka la isticmaalayona ay uu badan yahay, costiga waa ka badnaan karaa hooyo aada u dhashay. Taas marka dhaleecan ma noqon karto oo la dhihi oo la dhahayo hooyadan in lacag looga helo darteeda qaliin loo geliyey.
May, kalama jeedo. Maadaama isbitaalada ay badan yihiin, businessna ay yihiin, oversight hadda kor joogan uusan jirin, isbitaalada qaar ayaga u fiirinaya dhaqaalahaas, ilaa hooyada normal deliveryga ah qarash badan maaragtay lagama helo, laakiin ayagoo dhaqaalo u fiirinaya isbitaalku miyaysan qaarkood samayn karin inay qaliin noocaas sameeyaan, qolka kiridiisa ay ku fikiraan, dawada ku socota ay ku fikiraan, qaliinkii lacagtiisa ay ku fikiraan, si isbitaalka ilan kirow ku jira uu faa'iido?
Haddii hal shay aa jirta mogtahay, mar walba waxa macnaha qofka uu diiradda saaraya badbaadada bukaanka, ama bukaanka ayaa la rabaa in macna yidhahdo loo daneeyo inta badan, ee ma aha in macnaha isbitaalka uu daneysto ma aha. Su-aasha ah macnaha isbitaalka miyaa dhaqaale ka raadina isagoo oo bukaankii adeeg yar u sameyn karo? Soo saas maa su-aashaada? Isbitaalka wuxuu sameynayaa mar walba ama sida caadiga ah waxaa jirta waxa la yidhaahdo guideline aa jira ama protocol. Protocolkaas waa protocol qoran oo mar walba lagu saleeyo baahida iyo adeega bukaanku u baahan yahay. Waa sidaan hore kugu sheegay waaye, caafimaadku wuxuu ku dhisan yahay caddeyn cilmiyadeed ku dhisan yahay. Waa dhici kartaa dad si gooni ah ay u sameyn karaan, waa dhici kartaa, laakiin wax oo maxaa la yidhahda sharci ah ma aha. Wax oo maxaa la yidhahdaa oo negligible ah ama dayac ku imaan kara waa iska suurtagal. Waa sida haddaan kuu sheegay, meel walba waxay ka jiri karaa khaladaad iyo anshax xumo way ka jiri kartaa, laakiin anshax caafimaadka wuxuu diiradda saarayaa caddeymo cilmiyeysan iyo badbaadada bukaanka. Mar walba waxaa gula saaraya bukaanka badbaadadiisii. Waa suurtagal marka in isbitaalada isku dhaqaalo aysan u diiwaan gashanayn hooyada qaliinka lagu dhaliyey iyo hooyada oo maxaa la yidhahdaa labada isbitaal qiimo ahaan markii hooyada qaliin lagu sameeyo, maadaama adeeg dheeri ah loo qabtay oo isbitaalka muddo ay ku jirayso, taas way keeni kartaa in maxaa la yidhahdaa oo dhaqaale ay badiso. Laakiin lama dhihi karo isbitaalkan wuxuu uu ka doorbiday hooyadan iyadoo caadi u dhali karta buu wuxuu ka doorbiday inuu kombleeso ama waxa waaye uu ku furo walwal uu ku furo hooyadan caadi uma dhali karto ee waxaa lagu dhalinayaa qaliin ay u baahan tahay. Qaliinka naftirkiisi ayaa ah waxa la yidhaahdo cadeymo ayuu u baahan yahay, sababta loo qalaa in la sheego oo cunuga oloosha ku jira ma dhibaato qaba, marinka ilmaha ma dhibaato ka jiraan, ma biyihii maxaa la yidhahdaa cunugaas uu ku jiray ma dhibaato ka jirta. Waa in la sababeeyaa. Wax kasta waxay leeyihiin marka clinical guidelines la raaco oo sharciya ayaa dhakhtarka uu ku salaynaya. Wax si qaldan loo sameeyey looma saarin karo dhammaan inay waxa waaye dembigaas wada galeen caafimaadkii oo dhan ama isbitaaladii lagu macnaha lagu farxumeeyo oo la yiraahdo isbitaalada dhan waxay u furan yihiin inay dadka ka shaqaystaan ma aha. Mar walba caafimaadka anshax uu leeyahay, anshax caafimaadkana jaamacadda wax waa lagu bartaa. Marka mar walba muhiimadda waxay tahay maxaa bukaanka u roon in la raaco. Haddii bukaankaas aysan u roonayn In caadi u dhalo, isla caadi uma dhali karo, lama dhihi karo caadiya u dhalaysaa. Haddii ay caadi u dhali kartona, umulusay leedahay, combyutara la saarayaa, xaaladeeda waa la jekimayaa. Haddii caadi u dhali karto, caadi u dhalaysa. Haddii aad u dhali weysona, sababo oo qorana jirta, sababo qoran oo lagu salaynayo hooyada, macnaha la yidhaha inay qaliin u baahan tahay, inaysan u baahnayn. Waa life saving waay, naf badbaadin waay.
Waayahay, may su-aal kale oo iyada lamidna ku diyaar rabaa. Isbitaalada qaar waxay leeyihiin farmashiye. Qofku waxaa loo buuxiyaa bac daawo ah. Dadka as professionally waxaa laga yaabaa marka aad Soomaaliya meel ka baxsan joogto in laba xaba kaniini amba saddex xaba lagu siiyo, biyo badan cab lagu yihahdo, halka hal bac dadka qaar loo buuxiyo. Weliba isbitaalku inuu diido in dawada magaalada laga doonto, yidhaahdo dawadan annaga bisaa hayno amba systemkay ku jirtaa lagu sheegi maayo, farmashiyaha tag ka qaado. So halkaas uma muuqanayso iyadoo qudheeda in qofkii ayadoo la sii karo daawo yar si lacag loo helo daawo badan loo qoro, oo qofkuna markuu xoogaa daawo cuno inta daalo iska dhaaf?
Cabdicasiis, waa su-aal fiican. Systemka isbitaalada u degan waxay tahay, inta hadda aan ku arkay oo dhex joogo, in bukaankii la siin karo warqadiisii oo dawada ayadoon hand writing ay tahay oo computer writing ay tahay, ayadoon gacan lagu soo qorin ay computer ay ku qoran tahay, in la siiyo magaalka meeshuu doonana ka gadan karo. Midda labaad, dawooyinka bacda la buuxinayo, Cabdicasiis, waxaa laga yaabaa inuu bukaankan isla wato laba diagnose, laba cudur oo kala duwan oo hal mar isla wato. Waxaa laga yaabaa in laba shay oo laba diagnose, laba cudur oo kala duwan soo wato, laba dawo isku wato oo hal waqti u isticmaalayo. Waxaa kaloo jiri karo in dawooyinka qaar waqti badan oo noloshaadi oo dhan intaad nooshahay sii wadi doonto ay ku jiraan meeshaas. Tusaale, dadka qabaan sokorta, dhiigkarka, cholesteroolka waxay wadaan daawo noloshooda intay nool yihiina ay la soconayso. Qolo qaarna waxaa waaye inay isla wataan laba baaritaan oo kala duwan, laba cudur oo kala duwan, labadaasi cudur loo buuxiyo daawadaasi, la dhaho labadan cudur aa qabtiine isla waqtina waa qaadan kartiin, waa ka caafimaadi kartiin. Ma aha daawooyinkaasi in la iska siiyo bacna loo buuxsho. Waxaa laga yaabaa in waqti badan ay sii soconayso, waxaana laga yaabaa in laba shay oo kala duwan uu wato asi saas loo siiyo. Marka Cabdicasiis, waxaan rabaa inaan fahansiiyo horta environmentiga isbitaalka. Environmentiga isbitaalka wuxuu ka duwan yahay environmentada kale, waa meelaha kale ee dunidani uu ka duwan yahay. Waa meel ay nurseska ay joogaan, kalkaalisooyinka ay joogaan, umulisooyinka ay joogaan, dhaqaatiirta ay joogaan, ay kaga hadlin waaye nolosha adduunya dhadhankeedii iyo macaankeedii iyo maal aysan ka hadlin. Waa mar walba waxay ka hadlaan bukaankani xaaladiisa intay maraysaa, xaaladiisa ma soo roonaatay, xaaladiisa ma fiicnaatay. Isbitaalka horta wax waaye environmentigaas waaye. Marka laakiin bacooyinka la buuxinayo oo la sheegayo waxa waaye, waxaa laga yaabaa in waqti badan ay qaadanayso, waxaa laga yaabaa in laba cudur oo kala duwan oo hal mar la daweyn karo qofki isla wato, laba dawo kala duwan uu wato.
Doctor, waxaan rabaa isla tan waa tii hore uga jawaabtay, laakiin baaritaanada, maadaama aad tahay dhakhtar cudurrada guud, qofka markii uu tago ee uu yiraahdo waxaan iskaga shakisanahay xanuun hebel, ama xitaa qof jug gaarta uu yahay, waxaa loo diraa baaritaano, waxaa loo diraa iskaan, saxaro, kaadi, waxyaaba noocaasa leeyahay. Isbitaalkuna dhammaan qalabkii wax lagu baarayo wuu haystaa. Qalabkaas in la shaqaysiiyo, lacag lagu helo, miyaysan bulshadu u fahmi karin baaritaanada faraha badan ee qofka loo dirayo? Qofkuna xitaa laga yaabe in uu maanta awooday keliya wax yar oo lamarka uu iskaga bixiyo.
Okay, aad baad u mahadsan tahay. Horta su-aasha hore oo dhakhtarkan saaxiibka aa weydiisay, haddii wax yar aan dabagal ku sameeyo, mabda waxaa jira oo la yidhaahdo rational drug use, wax la yidhaahdo macnaha daawada in loo isticmaalo qaab sax ah. Mabda'aas wuxuu leeyahay bukaanka saxda ah wuxuu u baahan yahay daawada saxda ah, qiyaasta saxda ah, waqtiga saxda ah. Intaas ma fahanti? Macnaha bukaanka in loo siiyo daawada si rational ah, macnaha si sax ah in loo siiyo. Mabda qoran oo WHO, maxaa la yidhahdaa, oo approve garaysay waay. Macnaha bukaanka saxda marka la leeyahay, bukaan baaritaankiis la xaqiijiyey, muxuu u baahan yahay? Daawadii saxdeeda u baahan yahay. Daawada saxda ahayd marka la leeyahay, qiyaastii saxdeeda u baahan tahay, haddana dooskii saxda ahaa. Dooska saxda muxuu u baahan yahay marka? Waqtigii saxda ah in la isticmaalo. Warqadda dhakhtarka markuu u qoro, lix meelood ama lix meelood baa laga fiiriyaa. Warqadda daawadu ay lagu qoro lix meelood baa laga fiiriyaa.
Tusaale ahaan, waxaa ku qornaa waxaa lagu qoray madax xanuuna ku hayay, waxaa lagu qoray kaniin la yidhaha paracetamol lagu qoray. Paracetamolkaas kow, magaca paracetamolka waa magacii daawada waay. Wuxuu ku daray dhakhtarka kaniinka nooc daawada nooc ay tahay, haddii kaniin tahay, haddii sharoobo tahay, haddii cirbad tahay, uu ku daraya. Wuxuu leeyahay kaniin tab ayuu ku qoraya. Wuxuu kaloo ku qorayaa dose, qiyaasta kaniinkaas uu qoraya. Wuxuu qorayaa frequency-ga ah sida daawadan waqtiga la laqaayo, macnaha waqtiga xanuunku qabta isticmaal miya mase waqti oo saddex waqti, hal waqti isticmaal miya, meeshay ku qoran yihiin. Waxaa kaloo meesha qoran amountiga daawadaas, tirada daawadaas, 10 xaba miya, 20 xaba miya, iyo durationka, muddada uu wadayo. Lixdaas oo qodob ayaa warqadda lagu qoraa. Warqadda lixdaas qodob aysan ka muuqanin, macnaha ma aha warqad oo prescriptionkeeda dhammaystiran yahay ma aha. Daawadana waxa waaye indication ay leedahay, wax sabab loo qaataa jirta, ma iska qaado ma aha. Sababtaas loo qaadanayo iyo qiyaasteeda iyo muddadeeda waa in la ogyahay. Tusaale, waxaa tiri qof ayaa waxa waaye isbitaalka imaaday, baaritaano waaweyna loo diray. Su-aasha labaad waay, qofka wuxuu ku imaaday tusaalehaan madax xanuunu ku imaaday. Dhakhtarka markuu baaritaan iyo waraysi dheer kadib waxaa u caddaatay ama uu ka shakiyey ninkan u baahan yahay CT scan. Ilaa madax xanuunka waxaa keeni kara cudur la yidhaahdo migraine ama deen, waxaa la yidhahdaa goonjab baa dhahdina, laakiin deenjab le eraw. Waxaa laga yaabaa qofkan in stroke yahay, ma fahanti? Waxaa dhici karta in brain tumor uu ku yaalo oo madaxiis buro ay ku jirto. Dhakhtarka si diagnose saxa u gaaro marka wuxuu u baahan yahay in uu madaxa gudihiisa u arko. Marka waxaa laga yaabaa sababta isaga u imaaday oo sahlan iyo wax asaga loo diray oo weyn waxay ku abuuri kartaa inuu isdhaho meeshan waxaa loo furtay lacag. Laakiin markii uu raaco oo talada dhakhtarka uu raaco oo uu sameeyo baaritaankaas, waxaa laga yaabaa wax uusan ku fikirayn in meesha ay ka soo baxaan.
Ileen qalin walba oo aa qorto adiga asiga waxay ku siyaadinay qarash.
Qarashka ku siyaadinaya, laakiin intaas waxaa loo sameynaya maadaama asaga cabashaa keentay oo wax asaga guriga la soo joogi waayo keenay xaruntan. Dhibkaas marka si loo caddeeyo waa in loo maraa marka wadiiqadii saxda ahayd, jidkii saxa in loo maro waayo. Jidka saxda ah ayaa dhakhtarka wuxuu u arkay in madaxa gudihiis in la arko. Madaxa gudihiisa toosh laguma shidayo, lama arki karo ilaa in iskaan u baahan yahay. Iskaankana waa mashiinada u qaalisan oo la isticmaalo waayo. Si marka dhakhtarkaas uu diagnose sax u gaaro, wuxuu isticmaali karaa marka approach kasta ama khidad kasta oo bukaankan asaga diagnosis saxa ama baaritaan saxa ugu helayo si uu meel u saaro wuxuu bukaankan qabo. Ma fahantay? Wax dhibka kuu keenayo waxa waaye xaaladaas baad ku jirtaa, sidaas baad tahay inuu yidhaahdo, dan meesha lagu soo gebagabeeyo wuxuu bukaankaas ka cabanayo. Waxaa dhici karta inuu bukaanka u imaaday calool xanuun, ma fahantay? Calool xanuun u imaaday, laakiin markii la baaray waxaa la ogaaday inuu qabo appendix inuu qabo. Waxaa laga yaabaa inuu qabo maxaa la yidhahdaa waxa la yidhahdaa gastritis. Waxaa laga yaabaa inuu qabo waxa la yidhahdo ectopic pregnancy. Bukaankaas waxaa laga yaabaa in ilmaha ay ku abuurmeen meeshii aan saxda ahayn, ectopic pregnancy la yidhahdaa, ilmi galeenkii meel aan ahayn uu ku abuurmay. Ama bukaankan wuxuu ka xanuunsan yahay ganaca, inflammation ama caabuqa ganac kaga dhacay. Marka bukaankaas wuxuu u baahnaanayaa marka further baaritaano dheeri u baahnaanaya, in scan loo diro, in MRI loo diro, wixii go-aanka saxda ah gaari lahaa. Ilaa mogtahay baaritaanada qaarkood waa hordhac, waxbay ku tusayaan, laakiin dhakhtarkii weli wuxuu u baahan yahay si xaqiijin, confirmation la yidhahdo, wuu dirsanayaa. Marka marxaladahaas la maraayo, waxaa laga yaabaa bukaanka inuu u arko mid asaga laga adeeganayo oo dhaqaalaha lagu badinayo oo asaga loo daneyneynin dhakhtarka iyo isbitaalka oo dhaqaale ka sameynaya inuu u arkaa laga yaabaa. Laakiin ani aragtideydii asoo dhaktar ahaan waxaan u arkayaa arrin sax ah in bukaanka ay muhiim u tahay. Waxa dhow ku kalifi lahaa inuu markuu uu tago, maxaa la yidhahdaa, wadamo shisheeye uu tago oo baaritaano walba lagu sameeyo oo kuwii inta uu tagay ah uu xaggan uu ku ogolaado, then la yidhaahdo madaxa buraa ku taal, oo uu soo hadlo oo yidhaahdo waxa waaye baaritaan laigu sheegay, waxaa la sheegay in maskaxdayda buro ku taallo, buradaasna ay waxa waaye ay faaftay, ase waxba laga qaban karin inuu dhaho, oo xaalad oo maxaa la yidhahdaa walwal ah ay soo kordhiso.
Waa mahadsantahay Dr. Abdicasiis. Waxaa dhacdo in qof isbitaalka yimid, Aaday sheekadan saameyn u leedahay. Isbitaal haddaa tagto oo laga haayo dheg, dhakhaatiirtu waxay soo sheegayaan in keli laga haayo. Haddana maxay tahay sababta qofka isbitaalka markuu tago xanuun isagoo aaminsanaa inuu hayo xanuuno kale oo cusub uu kala soo laabto? Taasoo dadku isweydiiyaan oo loo sheego, marar qaarna laga daaweeyo, marar qaar qofka uu diido.
Cabdicasiisow, horta sistamyada qaar, habdhismeedka qaar jirkeena xiriiray isla leeyihiin. Tusaale, haddii meel dhib uu ka jiro, waxaa laga yaabaa dhibkaasi inuu meel kale ka soo bilowday, uu u yahay meeshan secondary u yahay. Dhibka jiro markaasi in la baaro xanuunka meeshuu ka hayo, waxaa laga yaabaa inuu meel kale ka jiro. Laakiin tusaale, qof laga hayo boga laga hayaa, wuxuuna qabaa cudurrada wadnaha. Sababta calaamadaha waxay ka soo muujiyeen bogay ka soo muujiyeen. Waxaa laga yaabaa severe epigastric pain inuu la imaado, bukaankiina uu qabo waxa loo myocardial infarction, waa in uu murqihii wadnihii shaqadoodii si saxan ay u gudan waayaan. Bukaankan wuxuu la imaaday gaas inuu hayo u maleeya. Markii baaritaankii loo diray, waxaa la ogaaday inuu wadnahu uu ka xanuunsan yahay. Marka taasi waxay caddaynaya marar qaar sistamyada qaar xanuunkoodii iyo dhibkoodii waxaa laga dareemaa meel aan ahayn booskoodii. Tusaale, dadka qabaan in uu qabsin uu qabo, qabsinka markuu ugu horeeya calaamadaha meesha qabsinka kama soo muujiyo, meel aan ahayn uu ka soo muujiya oo la dhaho xuduntuu ka soo muujiya. Kadib wuxuu u wareegtaa dhinacii saxda ahaa uu u wareegtaa. Marka haddii uu dhakhtarku uu sameeyo baaritaan oo laga hayo system, systemkaas waxaa laga yaabaa inaysan wax ka qaldanayno, system kale uu yahay, laakiin system kale uu related uu leeyahay. Lama aha in oo dhigta uu iyadoo xanuunaysa haddii dhig iyo keli iskuma ahan, ii sheega, isku system ma aha. Hadday wax ka qaldan yihiin keliyaha, dhibkeedii dhigta inta badan wax waaye lagama dareemo. Laakiin tusaale ahaana u soo qaadatay taa waxay tahay haddii oo bukaankan uu ii imaado dhegta asoo xanuunayso, aan keliyihiisa aan baaro, keliyihiisana dhib laga sheego, waa loo sheegaya bukaanka, waxaa leeyahay keliyahadana dhibaa ka jiro, dhegtana dhibaa ka jiro.
Isbitaalada, Doctor Samaan, dhakhaatiirtu saameyn kuma lahan. Nin ganacsiyaha furtay, dhakhtarku waa shaqaale, saacaddii rabaa la raacday karaa, saacaddii rabaa dhakhtarka la keeni karaa. Bukaankaagii oo aad baartay oo aad ogaatay inuu qaliin u baahan yahay, qaliinkana deg deg uu yahay, ayay isbitaalku maamulku dhihi karaan haddii uusan lacag baxsan lama qalayo qofkan, lacag ma hayo. Ma ku xanuunjisa arrintaas marka qaar?
Aad iyo aad. Waa arrin suurtagal ah oo ay laga yaaba inay marar badan ay dhacday, laakiin marar badan waxaan aragnaa bukaamada iyaga naftarkoodii oo dadka waxaa jira qof xanuunsan oo familkiisa ay wadaan. Qofka marka isbitaalka la keeno oo dhakhtar la kulmo, dhakhaatiirta sida og tahayba waxay kala leeyihiin kala duwanaansho oo xagga takhasuska ay leeyihiin, oo dhakhtar walba wax gaar uu ku takhasusay. Marar waxaa jirta dhakhaatiirta dhan halkiis ay wada imaan karaan oo takhasus badan u baahdo. Macnaha dhakhtar wadnaha, bukaan wadnaha ka jiran, kelyaha ka jiran, thyroid qaba, wuxuu u baahnaanaya marka waxa la yidhaahdo multidisciplinary, waxa la yidhaahdo oo dhakhaatiir badan oo different field ah inay bukaankaas kulmiso, nin walba macnaha qeybtiis uu ka qaato ayaa dhici karta. Marka mararka qaarkood waxaa imaanaya marka isbitaalka imaanaya bukaan oo familkiis wadaan, markii baaritaan loo sameeyo oo u arko bukaankan inuusan xaaladan ka bixi karin oo u baahanaya in admission la yiraahdo oo isbitaalka la seexiyo, ay dhahaan bukaankan gurigan geysanaynaa, qur'aana la soo saaraya. Waa sida hadda saaxiibkay sheegay, waa sax, qur'aan waa diinteeni, in qur'aan la saaro mar walba waa waajib waaye, laakiin xaalad gurigii qofkan lagu celin karo ma joogo. Ma fahanti? Mar kasta oo gurigii qofkaas lagu sii hayo waxaa ku kordhaysaa dhibkiioo ku badanaya. Markaas dhakhtarku wuxuu dareemayaa in uusan waxa waaye wuxuu asaga arkayo oo halis ah oo bukaankaas qofkaas loo geysanayo iyuu arkaya, wuxuu ka qaban karana ma laha. Isaga taladiiyuu leeyahay oo macnaha waxa waaye inuu u sheego khatarta meeshan ka imaan karta iyo faa'iidada. Haddii isbitaalka la seexiyo faa'iidada bukaankan uu helayo, haddii guriga la geeyena dhibaatada bukaankaas uu wajihi karo, labadaas uu barbardhigayaa. Marka haddaad dhehday qof dhiig baxaya gurigan ku ceshanaynaa, haddii la dhaho gurigan geysanaynaa, dhakhtarka muxuu dareemi lahaa? In qofkan macnaha naftiisa aan la danaynaynin ayaa meesha ka cadaanaysa. Marka waa suurtagal, dhinaca kalena waa loo dhigi karaa oo bukaamada dadka familka ama qoyska ah marmar waxay sameeyaan in bukaankii oo ciladiisa ay muuqato Oo isbitaalkii u baahan korjeegtoon, u baahan xaaladii lala socdo, u baahan ilaa xaalad uu ka jiro isbedel uu kaga dhaco mooyaane isbitaalkii laga wadi karin. Marka uu xaaladiis ay isbedeshaan, waxa la yidhaha day care, waxa la yidhahda sameeyaa. Maalin walba dhakhtarka waxa waaye wuu la soconayaa. Markuu u arko in bukaankan marka guriga ku habboon yahay, wuxuu sameynaya bukaankii waa la fasaxayaa. Haddii marka ay noqoto, way dhici kartaa oo in isbitaalka qofka iska leh oo maalgelintaas waxaas iska leh uu dhaqaalo fiiriyo, waa iska dhici kartaa, laakiin dhakhtarka ma samayn karo arrintaas. Hadduu sameeyo waa arrin macnaha dembi ah oo ka dhalanayso. Ilaan waxa u bartay waxa waaye sa alla sidii bukaankan uu ku daaweyn lahaa, tala ahaato iyo daawo ahaato, wax allaala inuu jiheeyo. Hataa wuxuu awood u leeyahay, maadaama isbitaalka sidaa la yidhi isbitaal hebla taga ama isbitaalkaas dowladda taga, inuu yidhaahdo oo hagid uu sameeyo, inuu ka haro ma aha. Mar walba waxa waaye, hadda waa kow waa sheegay, mar walba waa in bukaanka loo hiiliyaa oo xagga bukaanka dhakhtarka uu jiraa ayaa saxda ah oo waddada saxda ah. Marka waa su-aasha hadda oo dhakhtarka saaxiibka ay ka jawaabay ay ahayd, macnaha waxaa tiri qof dhegta xanuunaysa ayaa waxa laga yaabaa in wax kale lagu sheego. Dhakhtarka marka dhegaha uu baarayo wuxuu sameynayaa baaritaano ayuu dirayaa. Waxaa laga yaabaa baaritaanadii in wax kale ay meesha laga dhex arko oo la yidhaahdo ciladan masku ogeyd, in la yidhaahdo maya, haddee meeshaas ciladaa ka jirta. Taas waxyaabo waxa waaye uusan u imaanin, laakiin ilaan mugtahay cudurrada waxaa la yidhaahdaa markii ay heer gaaraan bay calaamadaha soo muujiyaan. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa qofku inuu sokor qabo, laakiin heerkii calaamadaha uusan weli gaarin. Markii oo sokortii ay gaarto cadad uusan jirka xamali karin, waxaa soo muuqanaya calaamadihii. Laakiin iyadoo calaamadihii ay soo muuqdeen, laakiin uu qofkii uu prediabetic yahay, khatar ugu jiro, baaritaan haddii la sameeyo waxaa la leeyahay waxaa halis ugu jirtaa cudur hebel, halis ugu jirtaa, waa inaad isbedelkaas la imaadaa, sidaas samaysaa, waxaas ka fogaataa, waxaasna ku dhaqantaa. Muddo usbuuc ama 10 beri kadib ama 20 beri kadib inuu dhakhtarku yidhaahdo soo laabo. Marka habab badan ayaa jiraan oo la raaco, laakiin sida saxda ah ama ethic ahaan, anshax ahaan, bukaan u baahan daryeel ama qaliin u baahan, ilaan qaliimada iyaga naftirkooda kala ah, kuwana waa emergency, kuwana waa elective. Haddii emergency yahay, waajib waxa ah qofkaas in qaliin lagu sameeyo. Xataa isbitaalka ha sameeyo contribution ama dhakhaatiirta jeebkooda ha ka bixiyaan, waa inay priority koowan ay siiyaan sidii bukaanka naftiisa ay ku badbaadin lahaayeen oo loo raacdeyn bukaanka aan la raacdeeyo. Intii asaga bukaanka la raacdeyn lahaa, asaga in la raacdeeya roon. Ma fahamtay? Ilaa nafuu badbaadinayaa, Ilaahay wax badbaadiya, laakiin aqoontiisii iyo xirfadiisii ayuu bukaankana ugu adeegay. Xataa wuu dhihi karaa misheerkay kaga gooso, laakiin dayaca laga ordaayo waa tidaas. Marka caddeey waxyaabaha inta badan ay sheegaan oo idaacadaha iyo maxaa la yidhahdaa social media socdaan, qaarkood wax oo caddayn cilmiyeed loo hayo ma aha. Isbitaal hebel saasaa na soo yiri, isbitaal hebel saasuu dhahay, waa wax oo hadda cadday ma ah oo loo hayo oo dhab ah ma jirto. Wixii iska dhaleecaan ay wax iska sheegida goonigeed waay, laakiin dhakhtarka waa loo dhaariya, kutaaba gacanta loo saaraa inuu bukaanka u shaqeeyo, uusan ka shaqaysanin.
Waaya doctore, aan kugu soo celiyo. Ma dhacdaa, doctorka weydiiyo, doctore, marka qaar waxaa dhacdo in isbitaalka Doctor Cabdicasiis qof ku jiray oo la daaweeyey, la baxnaaniyey, howl badan loo qabtay, buug loo furo, qofka u dhinto, kadibna la yidhaahdo qofkan ilaa ninkan isbitaalka iskale waa ganacsada, wuxuu yaqaanaa faa'iido in wixii laga sameeyo. Dhakhaatiirtii lagu yidhaahdo maadaama hawsha ay ka soo dhamaatay lama bixi karo qofka meydkiisa, lacagaa lagu leeyahay ama damiin hala keeno.
Si fiican, Cabdicasiis, arrintaas way dhacdaa, waxna wax jirana waaye, laakiin arrintaas inta badan wax xal ku dhammaaday noqonayaan. Tusaale, bukaankan marxalad adag asagoo ku jiro, xaaladiisii ay adag tahay, isbitaalka la keenay, shaqaa loo qabtay, waxaa u shaqeeyey dhaqaatiir badan oo multidisciplinary ah. Waa dhakhtarka keliya kaada marinta u shaqeeya, dhakhtarka wax waa cudurada guud oo iyo dheefshiidka u shaqeeyay, dhakhtarka neerfa u shaqeeyay, dhakhaatiir badana u shaqeeyeen. Iyo wax markaasi waxa ku baxayo dawooyin iyo procedure iyo waxa loo sameynaa bukaankaas. Haddii oo qadartii ay imaato, inta badan isbitaaladu waxay sameeyaan sacrifice oo ah in ay u jilcaan bukaankaas, maadaama Yoolkii la lahaa la gaari waayey ee qadartii ay imaata. Taas waxay keenaysaa marka in bulshadii loo sheego wixii loo qabtay iyo wixii systemka u galay, waxna wax waaye laga dhaafo, waxna ay bixiyaan. Waayo waxa loo qabtay procedure loo qabtay, dawooyina ku baxay, waxaa ku baxay dhaqaatiro badana u shaqeeyey, waxaa ku baxay baaritaano badana loo sameeyey. Kulligood waxay u baahan yihiin wax qaarna suuqa laga soo gadaayo waayo, qaarna isbitaalka ay yaalaan, qaarna la heli karo waayo. Marka si uu isbitaalka u cover gareeya arrinka dhacday, wuxuu sameeyaa inta badan inuu isbitaalkii uu dhaho inta wax waaye qalabkii iyo farsamadii gashay iska bixiya, halihii kale dhaqaatiirta ay qaadan lahaayeen iska dhaafa, taasi oo ah 50% iska bixiya, 50 iska dhaafa. Waayo qofkaas waaga oo uu soo galay, irida ka soo galay ilaa iyo meydkiisi la qaadayo, waxaa ku baxayo baaritaano, dawooyin iyo procedure loo sameynaa, wixii dhan waxaa leeyahay marka intaasi bes iska bixiya. Mostly ma aragno ani inta badan wax oo isbitaal ilaa wa ilaa ma bixisiin ah, laakiin waxaan aragnaa inta waxa waaye halfkaas iska bixiya, intaasi kalena dhaqaatiirta ayagaaba iska samree. Tusaale, dhaqaatiirta waxay sameeyaan inta badan, ani haddii la dhaho isbitaalka wax ka dhacay iyo saasa wax dhaceen, mostly dhaqaatiirta waxay sameeyaan bukaanka waxba haysan ayakaa contribution u sameeyo naftirkoodii. Waxay leeyihiin hebel iyo hebel iyo hebel intaas aan ka qaadno bukaanka, intaas aan ka dhiibno bukaanka, saasa lagu fasaxo.
Doctore, waxaa rabaa su-aasha inaan mar kale ku weydiiyo, gabagabana waa maraynaa. Haddii qofkan bukaanka ah isbitaalka dawa loo keenay, dawo marka waa qofka caafimaad waxaa u weyn qofka inuu raysto, xanuun oo dhanna waxaa u weyn dhimo. Qofka hadduu dhinto waa dhintay. Sidee qof looga dhacsi karaa qofkan 4,000 gashay isbitaalku ku dhintay, lama daaweyn, waaba dhintay qofkii, rajo male, labaa laga dhaafaa, 2,000 iska bixi, qofkii oo meydka u yaallo ama meydka la bixi maayo, maxaa ka dhalan karo?
Horta qofkii oo qoyskii ka dhintay, oo qofkii dhintay qoyskiisii, mar walba waxay dareemayaan xaalad murug ah ayay dareemayaan, iyagoo oo la tacaalayay dhaqaalaha oo qofkan isbitaalka ku jiro markii horeba dhib ku ahaa, laga yaabaa culeys ku ahayd. Haddii la yiraahdo bukaankii aan hoosha u wadnay waa dhintay, marka feelkii ama buuggii u furnaa markii wixii adeeg ah loo qabtay la fiiriyo, lacag badan ay soo baxdo. Sababtoo ah isbitaalada waxay leeyihiin qeybo waarar ay leeyihiin oo kala duwan ay leeyihiin. Qofka waxaa laga yaabay inuu ku jiro qeybta maxaa la yidhahdaa ICU da, macnaha daryeelka gaarka ah inuu ku jiro laga yaabaa. Meeshaasna waa meel qarashna badan, korjoogteynteeda badan yahay, howlaheedana ay iska badan yihiin. Marka meeshaas hadduu ku dhintay, waxyaabaha marka qarashka badinaya waxay noqon karaa marka in ay arrintaas ay tahay. Marka isbitaalka waa isbitaal private ah, dadka iyaga naftirkooda way ogaayeen isbitaalkan inuu dhaqaale iyo ay ku socoto, maxaa la yidhahdaa, shaqo ku socoto, way ogyihiin iyaga. Laakiin in isbitaalka ama maamulaha isbitaalka ama ninka maxaa la yidhahdaa isbitaalka mas'uulka ah, waxaa waajib ku ah inuu u dhimriyo qofkii, ilan waxa loo dadaalaya waxay ahayd oo qarash loo bixinayay oo bukaankan loo kor joogteynayay oo qeybtan gaarka ah hataa dad aysan geli karin looga hayay, waxay ahayd bukaanka inuu soo roonaado oo maxaa la yidhahdaa ay ahayd. Haddii suurtageli weysay oo bukaankii macnaha tii alla u timaaday uu dhintay, mar walba dadka bukaankaas way ogyihiin in qarash laga rabo. Haddii ay awoodi waayaan marka in la soo bandhigo oo la yidhaahdo dee sidee ayay rabtiin inaad wax ku bixisiin, in la yidhaahdo oo iyaga lala fadhiisto, waxaana bixin karna waxaana maxay hadday dhahaan, in isbitaalkii naftii isku laabto oo yidhaahdo ilaan meedkii meesha laguma hayn kare, qofka hadduu dhintay gurigiisa rasmiga in la geeyaa loo baahan yahay, intaasi la dhigo oo ayaa loo baahan yahay. Marka dadkii oo dhan waxay imaan isbitaalkay imaanayaan, su'aalahaas ay isweydiinayaan, ee bukaanka lacagtaas uu xiriirin yahay waa qaadan lahay, lacagtaas la iska rabaa iyo waxaas waa wax arrimo oo inta badan isbitaalada iska dhex yaallo oo la arko waayo. Laakiin mar walba waxaa muhiim ah in maxaa la yidhahdaa dadka oo ay dhibkaas ay gaartay in iyaga lala fariisto, say wax u hayaan iyo say rabaan in wax laga weydiiyo. Laakiin waa arrin jirta oo inta badan oo dhacdo waayo.
Waxaan ka hadli doonaa anshaxa iyo weliba sidoo kale isbitaaladu qaabka ay wax ugu sheegaan dhakhaatiirta dadka.
Sida qofkan wadnaha duleelo, xaalad halisuu ku jiraa, taas oo hooyooyin badan soo gelisay. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa in qofka muuqaaladiisa xaysiin loo isticmaalo, in afka laga sheegay ereyo badan oo xishood lahaa, isla markaana media lasoo marsiiyo, muuqaalo dad qaawan in la qaato, kuwa qalina lagu sameynayo fasax loo haysan. Dhammaan arrintaas qaybta labaad anshaxa uga hadli doonaa. Waa mahadsantihiin Dr Aadan Maxamed Nuur, Dr Samaan, oo cudurrada guud ahaa isla markaa ay wadnaha, iyo weliba Dr Cabdicasiis Cabdulaahi oo kamid ah dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalka Tamaam. Waa noo qaybta labaad insha Allah.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan. Thank you, thank you.